Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeya ee dunida oo cali dhinaca dulanseeta aan ku bilaabo. 18-ka bisha sideedaad ee dalka Bolivia ayaa diyaarashadii ugu horreysay oo loo arko in uu ku guuleysan karo madaxweyne dhinaca bidixda u janjeera 20-kii sannadood ugu dambeeyey loo dareeraya, Senator Rodrigo Paz Pereira oo horey u ahaa marka iyo madaxweynihii hore ee wadanka Jorge Quiroga ayaa u arka in ay gebi ahaanba ay qoorta iskaga dhigan yihiin, sida ay sheegayaan waxaha dhinaca doorashooyinka. Wadamada aadka xasaasiga iyo doorashooyinka ay uga socdaan wadamada ay isku hardinayaan labada kooxood ee midigta iyo bidixda ee dunida, labadaasoo loo arko inay yihiin kuwa ugu badan ee hadeerto isku laanoonaya mar walba, iyadoo la sheegay ku loolamaya mar walba dunida oo dhan, iyadoo la sheegay in ay wadamada xataa ay go'aansadeen inay istaageeraan. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in waddan kasta oo ay taageerayaashiisu ay u janjeeraan dhinaca midigta amase ay u halgamayaan xukunka ama ay xukunka hayaan lasii taageero, iyadoo lala dagaalamayo afkaarta dhinaca liberalismka ee dhinaca bidixdayaasha loo yaqaano. Iyadoo taas ay jirto, wadamo badan ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey doorashooyin dhowra ka dhaceen wadamada reer galbeedkana. Waxa ay u muuqataa in saddex wadan oo waaweyn oo doorasho ay ka dhacday sanadkan, saddexdaba ay kusoo baxeen iyo dabayaaqadii sanadkii hore ay hogaamiyaal loo arki karayo inay yihiin liberal. Ingiriiska, Australia iyo Canada ayaa fariimo aad adag diray kadib markii ay doorteen xisbiyada liberaalka, taasoo u eg in madaxweyne Donald Trump ilaa hadeerta uusan helin garab dhab ah marka laga reebo hogaamiyaha wadanka Hungary oo isagu ku noqnoqda tallaabooyinka. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa go'aansaday inuu isaguna uu wargeliyo dhammaan wadamada saaxiibada la ah ee uu ku wargeliyo heshiisyadii kala duwanaa ee marba loo arkayey in ay kasoo naasacadaadeen, ayaa la yidhi, shirkii Alaska. Wadamada loo yaqaano bartamaha Asia oo cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay Putin iyo dalka Belarus oo goorsii horeysay uu ku hubiyey hubka nukliyeerka ah, iyo kuwan oo laftooda uu qurinayo inuu ugu dambayn hub nukliyeera uu muquun ahaan u geeyo amase maal ahaan oo hadhowta kasoo ceshado inay soo maalaan, ayuu u sheegay in ay heshiisyadu yihiin kuwo muhiima. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un la filayo inuu dhowaan la xidhiidho oo uu u sheego wixii kasoo naasacadaaday shirkii Alaska, iyadoo sidoo kalena la filayo in laga wada hadlo shirarka istaraatiijiga ee soo socda ee ka dhici doona caawa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaasoo iyadana la filayo in ay heshiisyadaas ka dhacay Alaska ee hoose ama isafgaradka guud iyo muwaafaqada ah in laysku yimaado sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay shaasheeyaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku adkaysanaya in waddankiisa uusan haba yaraatay kasoo soko dhici doonin aragtidiisa ku aadan ee uu ku dhisayo nidaamka dhinaca hanka sare ee ah in xabajoojinta iyo heshiiska dhabta iswaafaqaan. Haddii ay labadaas iswaafaqi waayaanna aysan ahayn in uu waddankiisa uu kusii jiri doono waxa uu ugu yeedhay proxy ahaan in loo isticmaalo oo lagu uleeyo marba marka dambaysa kooxda ayuu ugu yeedhay Kiif ee iyagu naasiyiinta. Ciidanka waddankaasi Ukraine ayaa sheegay in dhinaca bariga waddanka weeraro ay qaadeen ee saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ay kala kulmeen guulo iyo weliba isballaadhin aad u ballaaran, isballaadhin aad u xoogan oo ay ku fideen meelaha qaarkood. Meelahan ay ku fideen ee isballaadhinta ah ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo istaraatiiji. Dhinaca kalena, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska keliya iyo shirka keliya uu arko inuu nuxur yeelan doono uu noqon doono shirka trilateralka ah, shirka saddex geesoodka, isaga, Putin iyo Zelenski. Laakiinse Zelenski ayaan ogolayn haba yaraatee shirkaasi, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, walow caawa la ogaa doono. Zelenski ayaa ka baqaya in labada nin ee tunweynta ah ay dhexda gashtaan islamarkaana isku turtuuraan sida kubadda oo kale. Sidaa daraaddeedna waa sababta uu u soo gaxaystay kooxda wadamada reer Yurub oo iyaga uu arko kuwa keliya lagu kalsoonaan karo kolka ay noqoto inay ka bambaaniyaan qunjibaarka aadka siyaasadeed ee u weyn ee soo socda ee madaxweyne Donald Trump iyo Putin ay la damacsan yihiin. Trump Alaska markuu ka soo noqday waxa uu u ekaa nin aad iyo aad u faraxsan, wuxuuna sheegay inay wanaagsan tahay intii xabajoojin yacyacooda la dhoodhoobi lahaa in loo gudbo, ayuu yidhi, nidaamka heshiis dhab ah oo deal ah. Ereygaas ayuuna u adeegsaday inuusan deal jirin haddii aan deal dhicin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay taasi muhiimad khaas ay leedahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump weli uu darsayo markaasi kulanka weyn ee isaga iyo u dhexee doona Mr Putin meesha uu ka dhici doono, maadaama Putin goorsii horeysay iyadoo fagaaraha saxaafadda la hortaagan yahay uu sheegay ama uu yidhi waxaan kulanka dambe ku qabsan doonaa magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Ogobey, sida muuqata dowladda dalka Ruushka ayaa isku diyaarinaysa qorshayaal wax ku oola oo waaweyn iyo weliba loolano la yaab leh in ay la gasho wadamada reer Yurub. Waxayna doonaysaa inay kala saarto reer Yurub iyo Maraykanka.
Putin ayaa u arka fursad aad u xoogan oo uu ku kala reebi karo markii ugu horeysay in kooxda reer galbeedka ee muddada 80-ka sannadood ee huwanta ahayd, sidaa daraaddeedna uu si gaara ula soo bixi karo Putin iyo dadka lamidka. Waxaana loo arkaa in wax marba marka soo socota arrimaha waaweyne ay noqon doonaan kuwa istaraatiiji. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa weerar ku qaaday warbaahinta dalka Maraykanka iyo warbaahinaha kale ee dhinaca liberaalka sida BBC da, warbaahinaha dalka Britain iyo sidoo kale kuwa Maraykanka sida CNN, New York Times iyo kuwo kale. Wuxuuna sheegay in warbaahinta uu u yaqaano warbaahinta fake news ee waddanka Maraykanku mar kale ay bilaabeen, ayuu yidhi, waxoodii xilka lahaa oo ahaa been abuur inay ka sheegaan shirkii Alaska iyo inay tabiyaan warar aan lagu kalsoonayn, taasoo uu ku tilmaamay inaysan haba yaraatee kasoo soko dhici doonin waddankiisu inuu sii wado dhowr qorshe oo uu ugu talagalay in ay shirarka dambe ay guulaystaan. Wuxuu yidhi, marnaba ma yeeli doono in kuwan ama kooxaha noocan oo kale ah ay noqdaan, ayuu yidhi, in ayna niyad jabiyaan iyo in ay dadka Maraykanka jahwareeriyaan. Wuxuuna sheegay xilligii warbaahinta legacy mediada loo yaqaanay, warbaahinta soo jireenka loo xayirnaa jiray keligeed ee loo ahaa jiray kuwo markaasi loo afduubnaado uu soo idlaaday, isagoo intaasi ku daray in waddanka Maraykanka uu leeyahay warbaahin adeerto iyo in dadka oo dhan ay ku xidhan yihiin tan bulshada, oo uu sheegay in qof walba uu ogaa in kulamo aad ah oo wax ku ool ah ay keeni doonaan, ayuu yidhi, nabad waarta oo noqota mid ugu dambayn dadka Maraykanka u baajisa lacagta tirabeelka ah ee laga qaadanayo maalin walba, sidoo kalena runta iyo xaqiiqda taabsiisa, ayuu yidhi, cadowga, ayuu yidhi, gaar ahaan cadowga nabadda, oo uu ula jeedo Maraykan wadamada ay ka midka tahay warbaahinta ay ka midka tahay warbaahinta liberaalka iyo weliba wadamada ay ka midka yihiin kuwa reer Yurub. Shirka haddaba caawa dhici doona ee Aqalka Cad xilligaas Soomaaliya dhici doona ama galabta ama waqtiga dhexe midheyga ee dalka Maraykanka dhici doona, waxaa loo arkaa inuu noqon doono kii ugu weynaa ee marba marka ka dambaysa ay tahay mid sii socon. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu u sheegay wasiirka ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ee waddanka Norway iyo wasiirka wasaaradda arrimaha nabadda ee labadaba in uu doonayo ama uu daneynayo Nobel Peace Prizeka. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu wacay wasiirka maaliyadda ee waddankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku dhow ra-iisul wasaaraha, inuuna u sheegay in guddiga loo yaqaano the Nobel Peace Prize Committee ee Norwegianka ah ay tahay khasab in ay isaga magacaabaan. Wuxuuna warkan waxaa sheegay wargeyska loo yaqaano Dagens Næringsliv ee dalka Norway ka soo baxa, waxaana la sheegay in wadamo badani ay haatan ogolaadeen inay u magacaabaan. Wuxuu yidhi, ilaa hadeerta wadamo dhowra ayaa ii soo jeediyey, Israa'iil, Bakistan iyo Cambodia ayaa ka mid a wadamada ii magacaabay. Waxaana uu sheegay inuu wadamo kale uu sugayo oo dhowaan kusoo biira liiska. Si kastaba ha noqotee, wasiirka maaliyadda ee waddankansi Norway, Jens Stoltenberg, ayaa waxaa la sheegay in uu yidhi marba marka ka dambaysa waxaana u eegi doonaa in uu isagu waxa uu jecel yahay inuu helo iyo in kale. Waxaana u egtahay, ayuu yidhi, inuu isku xidhay lacagta uu yidhi waan idinka daynayaa ee dulsaarka ah iyo inuu doonayo Nobel Peace Prize, taasoo ah, ayuu yidhi, mid iyaduna xiisaheeda leh.